No, maalintii ugu adkeyd geerida aabaheyga, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Qof dhalinyaro ah, marxaladda nolosha la daala dhacay oo aan shaqaynaynin, oo shaqo hadduu hayana macno aysan lahayn, meesha uu joogay iyo meesha aabihiis uu ku dhintayna aada u kala fog yihiin, masaafo oo aada u dheer ay jirto, wadankana dagaalo aada u adag ay ka socdaan koonfurta. Isla markaasna geerida aabihiisii oo loo sheegay kadib uusan dabcan xog kale ka raadin karin awood dhaqaale xaggeeda oo uusan ka wardooni karin.
Waqtigaaga Mascuud ahaan haddii dib lagugu celiyo, kolley wax dhacaya maha, laakiin example, haddii dib lagugu celiyo, waxyaabo aad isleedahay macnaha waad soo dhaaftay waqtigaas oo aad isleedahay haddaad dib u sixi lahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday macnaha wax cun aad isleedahay yaraantaadii ma aadan soo samayn oo aad kaga faa'iidaysan lahayd, ma jiraan?
Wallaahi haddii dib u xasuusto waqtigii nolosheeda aan soo koobo, ma jiro horta qof da noqday dib loo celiyo, laakiin haddiiba su-aasha imaatay, laba aran 80% waxaan waqtiga gelin lahaa cibaadada, 20 adduunyadan aan ogahay inaan waqti aan joogahay aan hardankeeda gelin lahaa. Marka 80% cibaadada u badnaan lahaa oo Alle ku xirnaanshaha maalinta qiyaamo markaan Alla hortagayo inaan wax wanaagsan dee markii la ii xisaabiyo miisaanka meel fiican iga istaagi karaan aan gelin lahaa. 20 waxaan gelin lahaa de waa waajib oo adduunyadan iyo hardankeeda iyo nolosheedii aan la daala dhici lahaa.
Waa mahadsan tahay Mascuud injineere, waqtiga qiimaha leh oo na siisay iyo dhinacyadii kala duwanaa oo runtii aan kaasoo wareysanay, noloshaada hadday tahay iyo hadday tahay xirfadda aad u leedahay maaragta arrimahan social media ku saabsan, talooyinka dadka aad siisay iyo sheekooyinka xiisaha leh oo runtii aad soo bandhigto. Aan rajeynayo in asxaabtaydu ay runtii ay kaaga soo mahad celin doonaan. Marka taa laga gudbo, waxaa jirta barnaamijkeena La Hadal Dahraan laba su-aal oo aan dadka weydiino oo runtii isku xiga. Marka su-aasha koowaad aan ku horumarinaa waa su-aalo gaar ka ah su-aalihii mawduuca aynu ku guda jirnay. Maalintii kugu adkayd Mascuud ahaan maalintay ahayd?
No, maalintii ugu adkeyd geerida aabaheyga, Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Qof dhalinyaro ah, marxaladda nolosha la daala dhacay oo aan shaqaynaynin, oo shaqo hadduu hayana macno aysan lahayn, meesha uu joogay iyo meesha aabihiis uu ku dhintayna aada u kala fog yihiin, masaafo oo aada u dheer ay jirto, wadankana dagaalo aada u adag ay ka socdaan koonfurta. Isla markaasna geerida aabihiisii oo loo sheegay kadib uusan dabcan xog kale ka raadin karin awood dhaqaale xaggeeda oo uusan ka wardooni karin, oo qoyska markaa meesha aabbo uu ku dhintayna iyaguna isgaarsiintooda ay tahay in meel dalcada ama buura ay yara fuulaan ay kadib mobile isticmaali karaan. Habeenkaasa anigu aan isleeyahay nolosheedii soo martay. Habeeno kale oo xanuun iyo murug way jireen, laakiin habeen aan ilaawi karin aan isleeyahay Mascuud ahaan shaqsiyad naftaada haddaad dib u celisid habeenkii kugu xanuun badneed ama maxaa la yiraahdaa kugu murugo badneed habeenkaas ahayd. 2 saac oo kale geerida aabba la ii sheegay, waxaan u maleynayaa inuu waaga baryo waan dharari jiray.
Markaas marka ma waxaad awoodi weyday
In tusaale taleefonka ku hadalka inaan ku shubto ka sokow inaan isgaarsiin shaqaynaynin oo yacni aan heli kari waayey xagga aabba uu ku dhintay. Tusaale marka dee hebelaa dhinta loo waa ogtahay wicitaano taleefon waay. Marka maadaama meesha tuulo ay ahayd, way adkeed in isgaarsiin si fudud lagu helo sida hadda ay tahay oo meel walba
Haddii ay isgaarsiinta heli lahaayeenna adigu dhibaato waxaa ku haysatay.
Dhaqaale ahaana xaggaasi inaan la hadlo oo lacag ku shubto aaday ugu adkeyd. Waxay noqon lahayd in gurmad dhaqaale iyo wax un aan raadiyo. Marka aaday ii murugo badneed. Habeen waxay ahayd in waagu baryo aan aada u dhararay. Hadde alxamdulilah, Allah ha u naxariisto, nolosheeda taas ugu xanuun badneed.
Su-aasha ugu dambeysaan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, hadda Mascuud waa aabe, waa xaasle, waa muxuu ahaa agaasime, waa milkiile, waa injineer, asxaab iyo dad badan ay ku xiran yihiin, maasha Allah.
Masha Allah.
Muxuu ahaa, aanan kaaga mahad celinay runtii halkan inaad rin tahay aad iyo aad maaragtay bulshada u caawiya, weliba dadka social media. Anaa kamid ah dadka caawisay, waan kaaga mahad celinay. Asxaab badan oo kalena waan rajeynaa inay sidaas oo kale abaal kugu hayaan. Koonfurna kuma ekidee, dhankan iyo Puntland iyo Somaliland iyo dad badan oo dhalinyaro badan oo aad caawisay Soomaaliyeed oo social mediaha, weliba Facebook ka caawisay, aad baa kuugu mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Waqtigaas dheer oo aad soo qaadatay kadib oo runtii jaranjarooyin badan ahaa, kuwa adag, kuwa farxadeed, kuwa hadda haddaan ku weydiiyo maalinta kugu farxadda badneed, waxay leedahay maalintii aabal ii yiri baan malaynaya.
Aad iyo aad.
Soo saas waa.
Waxaa igu farxad badneed gabadheyda curadda ah markay aabi dhahday nolosha maalintaas igu farxad badneed.
Nolosha aad kugu macnaad.
Haddii xataa lai dhaho fursado dhaqaale iyo wax kastoo ay soo mareen, laakiin maalintaas ilan farxad darteed la ilmay maalintaas.
Weliga adigoo ilmeen dadkaad adaga lagugu tiriyahay.
Ha.
Waqtigaaga Mascuud ahaan, haddii dib lagugu celiyo, kolley wax dhacaya maha, laakiin example, haddii dib lagugu celiyo, waxyaabo aad isleedahay macnaha waad soo dhaaftay waqtigaas oo aad isleedahay haddaad dib u sixi lahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday ganacsi tahay, hadday macnaha wax cun aad isleedahay yaraantaadii ma aadan soo samayn oo aad kaga faa'iidaysan lahayd, ma jiraan?
Wallaahi haddii dib u xasuusto waqtigii nolosheeda aan soo koobo, ma jiro horta qof da noqday dib loo celiyo, laakiin haddiiba su-aasha imaatay, laba arrin 80% waxaan waqtiga gelin lahaa cibaadada, 20 adduunyadan aan ogahay inaan waqti aan joogahay aan hardankeeda gelin lahaa. Marka 80% cibaadada u badnaan lahaa oo Alle ku xirnaanshaha maalinta qiyaamo markaan Alla hortagayo inaan wax wanaagsan dee markii la ii xisaabiyo miisaanka meel fiican iga istaagi karaan aan gelin lahaa. 20 waxaan gelin lahaa dee waa waajib oo adduunyadan iyo hardankeeda iyo nolosheedii aan la daala dhici lahaa.
Marka cibaadada hadda kuu socoto baa haddana markaas kaga waa sii laba jibaaran lahayd.
Sababtoo waxaan ogaaday dad badan oo aan jecleen, dad badan oo qiimo lahaa, dad badan oo dabcan aan islahayn beri maanta kaa tegayaan, dad badan oo dee adiga ku kaftami jirteen in geeridu adiga inaad dhimatid, haddaad dhinto isdhihi jirteen, qaarkood gacmeena ku aasnay. Maalinta marka qof qabri la gelina aa gelisay, ciid ku shubtay, kasoo tagtay, waana ka dambeyso qof insaan ah oo bini aadan ah oo damiir leh oo inay aaqiro jirto, ama ku dhimo hilibkaaga hala waayo, ama bad ku dhimo, ama qabri ha lagu geliyo, laakiin waa meesha Alle, waa meel loo laabanayo.
Isweydiin si fiican.
Laakiin insaanku badanaa wuxuu isu haystaa, Ilaahana Qur-aanku uu ku sheegay, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan, weliba waa la xasuusiyey oo in Adduunka loo soo saaray la keenay, miyaadan ogeyn in wa annakum ilayna laa turjacuuna, in dib loogu laabanayo xagga Alle, yani in loo laabanayo.
Ciyaar ciyaar inaan idiin soo saarnay.
Marka haddiiba taas aan ognahay oo Qur-aankiina lagu sheegay, waxa ugu badan aan waqti gelin lahaa waa 80% cibaadada Allo, in Allo ku xirnaanshihiisii, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aan cimrigii inta badan aan sameeyo.
Isla arrintaas gabagabadeeda maadaama aan ku jirno, maadaama aad tiri dib haddii lii celiyo cibaadaan kaga faa'iidaysan lahaa, markaad aragto social median dadkan hadba dhinaca kusoo gelaya, waxyaabaha khayaaliga ka hadlaya, iska ciyaaraya, maxaa niyadaada kusoo dhaca?
Wallahi wax wanaagsan inaan la shaqaysanayn oo adduunyadan waa laga tegaa. Marka haddiiba yani social media sida haduya uu kusii socdo, waxaan u maleynaa meel qaldanaan noo wada dambeynaysa. Laakiin haddii dhinaca weli isqabashaan leenahay, haddii talada ugu weyn hadda haddii lii dhaho maxaa nin dhalinyaro ah usoo jeedine, in waqtigiisi ka soo qaada 2 maalin inaan loonaleys maanta oo hadda aad joogtid oo saacado cimrigaa ka mid ah baxay, maxaa kuu sii haraysa beri iyo saacado kooban oo caawa ah? Sidaas saas a u xisaabin lahayd. Maanta haddii lagu dhaho Ibrahim mi ahaa waxaa kuu soo baxay fiise Canada ama fiise Maraykan ah, waa dhararnaa inaan fiisaha tagno. Waxaan kasii dhararnay aan jecelnahay in garoonka Joma laga baxo oo laga dego Canada ama America. Sidaas oo kale horta inaan geerida aan u dharari karno, inaan dad noocaas aan noqono. Marka aan gudbinayo kelmadda TikTok anoo live ah, laba malaa'iga halka raqiiba catiida iga saara. Marka wax kastoo waxaa layga qoraay inay wax wanaagsan yihiin, qalbiga waxaan afka kasoo saaray, waxaan qalbiyaan ka fikirayo iyo malaa'iga inay halkan iga saaran tahay, hadday islahaadaan waa qofku wuu badbaadaa. Laakiin hadduusan kontroolneyn wuxuu doono sheegay in la dhimanayo, dabcan aysan waxweyn la ahayn, waa qofkaas waa khasaaray.
Mascuud Warsame Isaaq, saaxiibkay, Aad iyo aad u mahadsan tahay waqtiga aad na siisay iyo warbixinada runtii xiisaha leh oo aad nooga soo sheekeysay.
Aad u mahadsan.
Waan rajeynayaa adiguna qaybtii labaad ee wareysiga inaad mar kale iga qaadi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Bahda Xog Bilan halkaan ka salaama. Asxaabteyda, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Tan iyo kulanti dambe, aniga iyo saaxiibkay Mascuud waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.